Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team Hargeysa dad baan idiin salaamaya. Inantaan wada soconaana waa inaan walaalnay kii baa la yidhaa iska barta. Maanta shaqadii faamiliga la soo diray. Waxaanu tegaynaa sayladda xoolaha, amba maxaa odhan jirteen, suuqa xoolahana way odhan jireen. So sayladda xoolaha tegaynaa. Maanta roob badan baa daay, so anigana waxaa igu tiri Cabdixamiid u diyaar garow qaylo badan. So waxaan isku dayaynaa bal inaan neef soo iibsano. Neefku intii ibi markaa dadku way qaylinayaan.
Aad aad.
Ya.
Aad bay u qaylinayaan, way kugu aad bay u qaylinayaanoo qof lagu kala jiidanayaa.
Waxaa la leeyahay
Markaa soo dhawow meeshan.
First time ka soo iibinaya.
Oo first time adigu haya.
Oo kaalay, roob baa daay, waxaan wadada jooga xalay.
Bis way ku soo.
Adeer, waxbaan dubaya ugu arkaya inaan wax duubaya kasi. Adeer, waxbaad duubaysaa yaane way beer baan dubaya oo shiilayaa. So xaggana waa afaafkii hore ee saylida. So intaynu hore iskaga iibsano ayaan usii duuduubaya bal asxaabta. Waxaa cusub gaariga aad u soo galay miya? May, waa laga raray las waryaane intaa igu dhiba waxbaad duubaysaa adeer, waxbaan adeer, waxbaan shiilaya. So waa ina la hadasha ninkii. Ibiyo customer bay leeyihiin. So ma marka inankaa marka la hadasho isaga
Wixii update aan siinaya.
Ma siinaya update. Adhiga kala qalana waxaa la yidhaha ahmin, ka kalena daabix. Daabax iyo ahmin.
Maxamed soo gala, waa ku jiraa.
Ka aynu soo eegno.
Maya, dawladan ku sugaya, mayadan ku sugaya.
Waxaa ku tiraahda waan goosanaynaa, haddii kale la soo harar.
Okay, waan arkaa kan miya? Okay, haye haye.
Gaadhigan buu wataa.
Ani ma arkaysaa? Ah, waan saragnaa. Haa, si fiican waan saragnaa.
Haa.
Waa ninkaas teleefonkiisa hayo.
Aa, ninkaa miya? Xamuud waan sallay. So
Finally waan saragnay. Axmed. Haye.
War Xaaji Maxamuudow, aad baa kuu salaamaya. Soo nuuri maysid?
100%.
Anuu dadka kala baraya, inantina walaalkeed baan hay.
Waayahay.
Maanta waxaa doonayaa suuqna waa kuu sameynaya oo dadkao dhan way ku soo xidhayaan. Kamarada yar baan duubaa. Marka markaynu aynu u kacayna inaynu suuqa soo galno, horta adhigu wuxuu qaybsamaya ahmin iyo Daabax.
Ahmin iyo daabax. Ahmin iyo daabax.
Marka kaynu u baahana waa kee?
Innagu qalliin baynu u baahanay.
Marka waa daabax.
Haye.
Oo waa dabxi, waxay ka timi oo carabiyo.
Waa carabi.
Haa, kii la qalayay.
Wixii la qalayay wey.
Haa, ibi shadadaasaa igu rid halkaa.
Marka
Waa mid fiican oo maanta dadka oo dhani.
Taasoo kale.
Waa tan yari gebigeedu iyadaa tan. Alla walaal, tan iyadaa sakaraadayse. Haa.
Haddaad og tahay taa qiimaheeda, qiimihii aad doonaysay dee soo muhan qiimihii naasilkaa dhexe.
Haye, inaad waa lagu helayaa haddaynu baadhno. Baadh fiican waa lagu helayaa.
Inagan baadhaynee.
Xaaji.
Kii sarhaygiina waynu helaynaa.
Ya.
Kii sare iyo ka hoose kaale balkana.
Haa.
Waa inta taas. Sheeg sheeg, teleefonka ka bax.
Taa waxaad iga siisatay 1,200,000.
Haa. Malyan Taana?
Iyo 200. Taana 1,100,000.
1,100,000.
Indhahay ku cabiraysaa.
Haya, milyan iyo boqola.
1,200,000 waxa weeye.
Waa boqol iyo
120 doolar, 120 doolar.
$120.
Waa kaada kaas waa middle kaa dhexe. 850. Waa $85 bay u dhigantay. Kawdhe miyaanu 850. Wax kale maxaa aakhirka sheeg nihaayadaada waa nihaayadaada ka hadal. Wallahi loo taagan may.
Maxaad ka siiyaa?
Wax jaamido 700 baa wax lagu doonaya aniga.
700 marka sana laga siiba.
Waa run.
Wallahi lagama sii.
Waa run. Waan filaya, waan filaya. Xooluhu waa qaali. Waad yaabaysaa. Medium size. Ama daayar waa imisa daayar?
Kelida waxaa loo taabanayaa siday Hilib ahaan, haa.
Hilib ahaan. 850 maxaan idhaa? 750 naga sii.
Soodigan magaalada arkaya.
Haddaan arkayna toddoba iyo bar baan.
Soodigan magaalada jooga.
Dee waa run.
Wax yar 10 iyo 20 iyo
830. Maya. Maya, namay qancin. Namay qancin. Waxaan uga baqnaa ariga markaad sidaa soo iibi.
Haa.
Waxa weeyaan kulaylkaa. Markaa kulaylkaas aanan doonahaynin ayaan qofkii lahaayoo arka mooyaane.
Haa.
Rumaysan ma maayo qofku, maba rumaysan karo.
Si fiican.
Arigaa yaryar. Yaa. Santaamey waxaa la doonayaa talaaga, talaaga. Bi yaroo talaaga lagu rito. Ma leh.
Tan anigaa baa ka feedha weyn.
Waa belediye.
Expert baa nala socday daawadooda.
Waa imse taadaas? Yaa. Suuragal maayo. Waa weyd miyaa?
Ay tana ku hor dhaantay malaha tana dhaantay ku hormiya.
Waxaan ku dhahay maxay 620 ayaanu diiday. 620 waanu diiday, 630 ma ka siisan karnaa? Meelaysaa 630.
620.
Waan diiday bay ku tiri. Kowdhe. Ee intaa diiday waan ka qaadinana.
Maanta ku yeel.
Maanta Waan ku khasbaynaa.
Nimadaadaa ku yimid.
Haye. U diro adeer haddaad hayso 620.
So finally waan soo helnay, taasaan soo qaadnay. So ashan waa lagu raacanaya. Wacalaykum assalaam ugaas. Markaan sii soconno war waa hayde ya may waan daadaawanaynaa in yar.
Watan gabadhii qalatadii wadee.
Hee.
Mana maqli.
Ha.
Halkaasaa lagu geynayaa.
May shilin laga hadli maayo.
Waa anaga War lee.
Ina mari. Ha. Maxaad ka hadlaysaa?
Sharci baan kula hadlayaa saaxiib. Askari baan.
Hay.
Malaa waxaad i aragtay.
Waa qoladii Maandeeqe.
Wafdi cadaan ah.
Haa.
Anaa male wafdi cadaan ay arag.
Kuma arko.
Haye.
Soomaali baan kugu arkaa.
Way ana Soomaaliya ku arka.
Sharciga u shaqaysanaya.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Adhiga dibadaha lagu qalayo waa mamnuuc.
Ha. Waa mamnuuca.
Haa.
Haye. Haye. Wad wad.
Soomaad garan. Xanaanada wasaaradda xanaanada xoolaha u xilsaaran.
Haye.
Caafimaadkiisaa la eegaya.
Haye.
Waxaa loo xilsaaray shirkadda la yidhaha Maandeeq inay kuu qasho.
Haye. Haye.
Koob iyo soddon baa lagaa qaadaya.
Haye.
Dhiigga uskun baa lagaa reebaya.
Haye.
Gurigaagaa laguu keenaya.
Haye.
Labadaada lambar unbaad qoraysa.
Waay.
Soo maad garan.
Haye.
Xilliga lagu soo qalayo ayuunbaad sheegaysaa.
Ha. Waay.
Haddii dhowr cisho lagu haynayo iyagaa mas-uuliyaddaa leh.
Ha. Waay.
Haddii yoom lagu haynayo iyagaa mas-uuliyaddaa leh.
Ha. Waay.
Haddii maanta lagu soo qalayo iyagaa mas-uuliyaddaa leh.
Ma dhamaysatay xaaj?
War waa direct.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wax sooma iibsan, product sooma iibsan. Amba futadayda ku qasho, amba lugahayga hoostooda ku qasho. Anaa leh. Ninkaa haddaan u tegayana isaga wax ma iibsan. Waa maya soo ma? Halkan daa ka qasho. Anigu wixii aan u baahanahay. Maya, iskama daawa, wixii aan u baahanahay anaa si xorriyada u qalanaya. Xaafadaydaan tegaya, anigaa qalaya. Okay? Waa mahadsantahay walaal.
Joog.
Walaa haal adeer. Mar kalena haddaba ana kuu sheegaya. Waan idin dhexeeya.
May joog.
Hay, isaga dhegeyso, isagana dhegeyso, horta dhegeyso. Kana ku dhow labada. Kana labada ku dhow. Haye, kana labada ku dhow.
Horta waa public.
Publica. Daada publica nagu yimid.
Waan joojinaya.
Maya, adaa publica nagu yimid.
Anu waan isfahansanay.
Adaa publica nagu yimid.
Soo qaadi jiray, maxaa cusboonaaday?
Waa nayu, waa sheeko kale.
Ina mari, ina mari. Maya, ina mari. Ina mari. Ma jirto. Hay.
Miyuu yidhaahda, miyuu shaxaad yidhaahda 10?
May, maaha jaxaad. Haddii kale weyna xaniib ayaa wuxuu geynayaa meel daran.
Wallaahi inaanu xaaji miidiyaa jira kowdhe, haddaan intaa dhigo wallaahi waa isugu soo yaacay.
Adeer, 10 Haynoo dhigin.
Dee uma dhahay, uma dhigayo isaga. Marka waxaan ku leeyahay war aynu kala badbaadin.
Waayo, 10,000 bay leeyihiin.
He.
Tobankooda inaga sii.
Haye, waynu siinaynaa ee waa shaxaad. So midhkaa yar baan soo qaadnay.
Waxba lama qodina, laakiin waxay ku yidhaahdeen ilaa 10-ka ilaa 11-ka.
Ila soo hadlo adeer. So sayladan markaa id soo tusayaa bal at least haye maanta qiimihiisa inaad hay.
Haa, kabari weydiida.
Marka waa imika waa la calaamadinaya. Awrkani waa quuriya malaal.
Haa, quuriya.
Ya waaba la qalayo. Ha. Iminka waa la sumadinaya suma xaaji. Ha. Marka waa hudheel baa layla tagay.
Haa, quuriya, haa.
Ha, okay.
Saakee kusu maraya qaybada.
Ma jirto xaaji. Xaaji qaymo ya walaal. Saaka lama jarayo.
Waa 13 milyan.
Wey Cabdi, Cabdi. Waryaa ninkaas waa egas wallah Cabdi. Ninkaas waa dadkii hore.
Hargeysada hore.
Haa, annagoo yaryar baan soo mari jirnay malcaamadda dhiganaya. Ninka Cabdi de haa. Imisuu marayaa baa tiri waar hadalkaan ku dhaafiyey. Maanta lama jaraye. Haa.
11.
13 milyan.
Waa $1,300.
Haa.
Hayaa, oo maanta waa magay. Ya.
Qaar 14 ku jira.
14 milyana.
Habla jiibka laga soo jeeda.
Waa gaari.
Awrkan bala awrkan.
Haa, oo barobogas.
Kan bala awrkan.
Haa. Waa imse kaas?
14 haddaan 15 waa 14 maya.
Yaay. Kaadee la goymayaa.
Kaabale. Iyo tobanka.
Oo kale DHH taa ku qoran miyay dowladda hoose?
Maaha. Maaha.
Tu kala.
Nin hiliblaabaa ku dhigta eedan yar baa jeegta.
Maya, ta kale ka hooseysa madowga. Da ha ha.
Waa daabaqada.
Waa daabaqadii taas oo dowladda.
Dowladda.
Imsa daabaqada iyada laga qaado?
10 kuwii daabaqada. Daabaqada.
Awrkii.
Ama niri ka haado aduu neefkii.
Neef kastaba.
Haa, waa 10 daabaqada.
Marka ma leeg maaha, kuma xidhna intuu leegiyo
Haa, kuma xidhna. Neefkii waa 10,000 kun. Ama ha yaraado ama ha weynaado.
Yes.
10,000 kun.
Geeluna maanta wuxuu marayaa 1300 amba saa u garanaysid may 1,300,000 ilaa 1,400,000 oo dhigmaysa 1400, $1,300. Shilinka Soomaaliga markuu marayo 10,000. Marka waana idin soo kala baray. Kaasna waa geel kale. Waa ila sii daawan karaysaan. Raggana waa raggii geela jiri jiray. Geela jiruhu haddaad maqli jirto. Geela u wada jira haddana waa kala jira.
Way gabagabowdaba.
Way soo afgoodayba.
Way soo afgoday, gebigeed way gabagabowdaba.
Haye.
Khamiista iyo Jimcaha maanta aynu joogno.
Hee.
Wixii lagu daray karun baa lagu daray.
Waaye.
Ilaa tiradu way noo dhantayba markaa.
Marka ilaa misay gaadhayaan baa laga yaabaa.
Tirada Allahu yaclam halkaa haddii boqolkiiba
Ya salaam. Waa nin farxaana. Ariga ma ka war haysaa iyaga?
Adhiga.
Ha.
Adhiga wuxuu marayaa 1,400,000. Daabixa.
1,400,000.
1,400,000.
Haye.
Ah, minka waaweyn waa $120, $130.
Haye, ka ugu yar maxaa ugu jaban qaadan karaa?
Ka ugu yari waxa weeye waa maqasha yar yar.
Haye.
Waa 500,000.
Ee mar la cunayo dee.
Mar la cunaayo.
Waa dheeshii marka waxa weeye maxaa la jiray?
Dhayladii.
Dhayladii.
Haa. Kuwaanay u tagdayso.
Iyaguna way kala duwan yihiin.
Adigu cidda kalaata.
Anigu may. Laakiin garxajkaas uma. Reerka unba.
Haa, dee khoryaa garanaayo.
Haa. Reerka u badan soomaha geela.
May, khoryahaad garatay markii.
Ya. Haa, khuryahan gartay soo ma.
Udubkan.
Ninkani nin geel yaqaana may. Ugaas. Waxaa laga yaabaa inay sheeko fiican uu socdo.
Salaamu calaykum.
Ninkani waa ninkaasi waa waxoogaa Maya, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan loo aftixin. Hanu yar hagaajinay.
Dee wuxuu siiyo waxba ka duubaya. Qiimaha geelu buu doonaya.
Ya.
Sixirku maraayo.
Sixirku maray waa neefkii dhicaankii.
Neef iyo naadir dhicaankii.
Haa.
Uma hayo dhinacaasa ku haya. Neef iyo dhicaankii.
Haa.
Jabana waxaana kuma jiro.
Ma jiro. Waa neefkii hilibkii iyo neefkii dheecaankiisa.
Wallaahi. Jeebkaaga ku goynaya.
Tamee waxa neefkun bay siibinayaan.
Isaga ba siibinayo.
Taa qiimihiisa iyo halkuu noocu yahay hadduu weydiina waa lacag yaroo raqiisa.
Maandeeq ka war.
Maandeeq.
Taa maandeeq ku qoran.
Ta maandeeq waa 11 milyan.
11 milyan.
Haa.
Waa $1,100.
Haa.
Waa telefoon sidiisii oo socda.
Haa.
Ya.
Haa.
Maasha Allah.
Aad buu qaali u yahay kuli waa waqtiyadii roobabka.
Roobabka haa.
Uu yari aad buu yari.
Xaaji adaa ka keenay miyaa dhankii miyiga iyo xagga?
May.
Mise nin geel jira keenaya?
Waxaa keenaya geel jira ma waxa siibsada ganacsadayaal.
Okay, ganacsada soo iibsanaya.
Haa.
Ganacsada ka sii iibsanaya.
Hiliblaa ka siibsanaya.
Hiliblaha ka sii iibsanaya.
Haa.
Hiliblaha markaa isaguna sii iibinaya.
Tamee hilibluhu siibinaya.
Amba u qalayaa.
Dadku qalaya ama hilibluhu saribadu dhigaya.
Waxaa laga yaabaa in berito laguba quraacdo.
Haa.
Insha Allah. Hay walaal, sida fiican ee noogu fasirtay aad baad mahadsantay.
Aad mudan tahay.
Hay walaal. Thanks. Qaybtaa geela wada waan ka tegay, waxaan doonayaa maxaynu soo tusnaa kala xela xaaji.
Wadgaa soo dhaweeyay halkaas digeena tamariyey.
Inanta waa mariyey haa. Ee deniyow haddana si kale inaan u mariyo. Kuwaas markaa soo degay maxaa lagu garanayaa?
Waxaa lagu garanayaa saasaa loo xidhxidhaa.
Haa, way isku xidhan yihiin. Oo marka
Dadkuna wariyeen weydiinaa sida xoolaha qiimihiisa haddane.
Nin bartanoo hadli karaya.
Haa. Faseexa.
Oo hadal kara.
Haa.
Waan gartay. Damiina yeelaya xaaji.
Haa.
Ba soo weydii. Isagaabaa iibiye miya?
Isigaa iibiya adhiga.
Xaaji maanta adhigu imse maraya?
Wuxuu marayaa.
Haa.
Idaa waxaa ugu sarreeya 1,500,000 iyo 1,300,000.
Waay.
Dhegta yar qabo.
$180.
180.
Haa.
Taa yar imsaa la siinaya? Taa
Taa 1,200,000.
Maanta la goynaaye.
Haa.
Oo ma roobabka?
Baryahanba maya qaali waa roobabkuna waxba yar kordhiyey.
Ilaa rabadaantiiba noocaas
Ilaa rabadaantiiba noocaasuha. Weliba qaar baa dee ka sii qaalqaalisan.
Imisuu maraya wankaa weyn, wankaa weyn?
$180.
Yaa.
$180.
Labadii boqol ba madaxa la gelaya.
Haa. Dee
Balsaa u taabo gebigiisu wuu buuxaa.
Taa marka la taabanayo, waxaa loo taabanaya waxa weeye saa u kala
In dee waada neefba neef.
Saasaa la yidhaa. Sidaa.
Marka waxaa lagu kala garanayaa.
Haa, waxaa lagu kala garanayaa dee neef walba hilibkiisa dhinaca iyo dhabarkaba.
Dhinaca iyo dhabarkaba.
Haa.
Kani waa leg.
Waa haa, waa kan dee.
Waa shilisi.
Haa, waa kan. Waa shilisi weey.
Oo wankii subalka.
Oo waay, su'aal baan ku weydiiyey. Reerku hadduu kaa qashay intuu haynaya?
Adigu dee wuxuu haynayaa saddex caana maar siduustee kolba iskugu filnaysiiyo.
Hadba see cunaa.
Laakiin had iyo goorale waa wanka dadka lagu nafaqeeye qofka matalan amba xanuunsada amba nafaqadu ka yaraato kale isku shub baa laydhaa wankan. Shan jir waa shuboo shiil la sheegay weeye.
Afar jir waa fadideeq.
Horta maxaa tiri shan jiree?
Waa shuboo shiil.
Waa shuboo shiil.
Waa shuboo shiil.
Haa, waa markaa waa kii la sheegay.
Way afar jirkuna.
Waa fadideeq.
Haa.
Qoysku deeqaa. Yaa. Reerka dhan.
Ayuu deeqaya. Sheekadii daa.
Haa. Shan jibo shan.
Ku imanaya halkii neefkaas ka iibsanay waa ku imanaya. Hay. Hay. Maxaa tirade?
Shan jir waa shuboo shiil baa la yidhaayo. Intaan dhakhaatiirtiina soo gaadhin waa wankii wax lagu dawan jiray amba la isku dacaar bixin jiray amba qofku wax naqfaqada.
Haddii ay cuni lahayn waxaa.
Innaga qaar doonka inoo bedeleen. Garrigeena.
Haa.
Maya kaa macaankan iyo waxaan kana ka dawaa. Imaka qofka kaa cunaa macaankuu ka baxaya.
Farida ka dawaa.
Baa la tijaabiya. Haa, miyuu dadkii hore macaan lahaan jira Soomaalida ahaa?
May.
Yaa.
May ma lahayn.
Soomaalidii hore macaanka maxaa keenay?
Waxaan dambe.
Shaahan iyo waxaan baastadan iyo bariiskan iyo khashinkan dacar baa ka buuxsantay.
Waay.
Marka kaasaa baabiinaya macaanka iyo dhiigkarka iyo waxan.
Isagaa baabiinaya.
Isagaa baabiinaya. Haa. Nin 110 gaadha ama 120 gaadha. Ninka kaas cunay ilaa dhallinyaronimadiisa ilaa 100 jirkiisa ma qabanayo.
Haa. Soo qaban maayo. Horta arigaaba aad looga cunaa.
Haye.
Waa dadka ugu cimriga dheer Ilaahay ha u siyaadiyo.
Waan maqlay.
Ya.
Waan maqlay. Ceerigaabo maan tegine.
Haa.
Laakiin waan maqlay.
Markaa bahalka
Iduhu Soomaalidu ma garanayso iduhu dawaday leeyihiin.
Waay.
Geelu male, ooladu male, riyu male. Yaa sidaa Soomaalida u sheeg.
Marka adigu tiimka waxaad tidhi maanta anaba iibin lahay, halkaasaad fadhiisanaysaa intaad markaad xidhato soo iibsanaysaa si fiican.
Haa.
How maamo, bal adiguna may miyaad qashaa?
Cadayga haddaad subax walba ku qaaddo bardiisa iyo legiisa Waa biririx weeye.
Oo biririx. Maama, adna miyaad qashaa?
Waanu qallaa.
Waay, u wey mikrofoonka. Marka imsaa lagu qalaa yaa badankaad u qashaan?
Waxaan u qalaa dadka xaashleyda.
Hay, saa ugu yar dhaweyn.
Xaashleydaan u qalaa, xaashleydaan wankaasoo kale u qalaa. Wankani waa wan qiimo badan.
Taalla guryahooda.
Waa xoolaha neefka ugu qiimaha badan le weeya.
Xoolaha kuma jiro.
Xoolaha kuma jiro, waa ka ugu qiimaha badan. Lambar 1 bay wax waliba leena, waa lambar 1-ka.
Waa subagkii ariga lagu daraayay.
Waan gartay.
Lambar 1-ka weeya. Haddii uu lambar 1-ka yahayna, Soomaalida waxaan u sheegaynaa dhaqankooda inaanay ka tegin, xoolahooda carruurta ku korsadaan, barida iyo lega inay shiilaan ay joogaga ugu shubaan oo laxooxdoo kale ugu isticmaalaan. Gabadha umushaana inay u isticmaalaan iyaduna neefka baridiisa iyo legiisa inay isticmaalaan oy ugu shubaan. Hilibkiisana waanu shiilaa, waana la karsadaa, waa la shiilaa, joogagaa lagu shubaa. Isticmaal badan buu yeeshaa, ilaa dhowr iyo toban ilaa 20 wuu gaadhsiinaya.
20 joog.
20 cisho.
20 cisho.
Haa, 20 cisho wuu gaadhsiinayaa qoyska. Marka faraha waa laga ilaalinayaa, malgacad baa lagu isticmaalayaa. Malgacaddu waa inay qalalaataa.
Oonay biyo lahayn.
Oonay biyo lahayn. Waa inaan faraha loo dhoweyn.
Waa inaan afka la gelin.
Waa inaan afka la gelin. Waa in lagu isticmaalo weelka oo loo soo dhoweeyey oo malgacad gaara loo sameeyo. Malgacaddaa gaaraa lagu isticmaalayaa. Subaguna subagiisuna waa sidaas oo kale. Marka bisha Waa la dhoofin karayaa, bil buu ku wadayaa, sanad baa lahayn karaa.
Waa la dhoofin karaya xitaa.
12 bilood.
Waay.
Horta si wanaagsan loo shiilo.
Si wanaagsan
Si wanaagsan loo shiilo.
Maama, muqmad ee kee laga sameeyaa mayada?
Muqmadda waa laga samayn karaa, laakiin arigu aad uma muqmad badan ma laha.
Miyaad sawiraysaa?
Male, muqmad badan male. Haa, loda iyo geela unbaa muqmadda laga helaa. Arigu laakiin labada lugood mooyaane, labada lugood ee dambe mooyaane, subag buu leeyahay.
Baruuri fudle.
Barira fudluu leeyahay, barira fudle lagu quraacan karo dhowr iyo 20 cisho.
Ilaa 30.
Ka badan dhowriis maxaa?
Mee dhowr iyo 20, dhowr iyo Hayo, wuu xumaadaa barira
Kan wanka dhammaantii. Waa la shiilayaa. Maya.
Maamooyinka inaga garay waxay yidhahdeen malaha wuu xumaanayaa bay yidhahdeen.
Maya, saa lama odhanayo, saa lama odhanayo. Wax wixii jiidha waa la muqumadaynayaa. Wixii baruurna waa la shiilayaa. Subag baa laga dhigayaa. Dabeetana alyacnihii buriyufudlana waa loo cunayaa. Markaa muqumadii subagiisu muddo dheer bay oolay, int kastaba ha la ekaatee. Laakiin buriyufudluhu ma raago. Ma raagayaa.
Dhowr sannadood bay joogtaa.
Maama, ina kii xaggan yaa iibinaya? Ugaaskii mee xaaji?
Ama miidiyaad iga sii daynaysaa.
Xaaji miyayna sodaya sida fiican noogu fasiray.
Inaad iga daa. Caawa lay daawanaya.
Way wallahi si fiican, war fiican. Eeg dadkeenaad baraysaa. Eeg dadkeena halkaa jooga ayaad baraysaa xoolaheenna. Marka maanta saylidan kala tusay iyo magaaladii oo dhanba. Markaa waa adiga sida fiican iigu sheegay.
Si fiican uma sharaxin.
Haa, dee baruurfudland lama garanaynin. Wallaahi dadkani.
Caawa haddaba golaan leeyahay.
Haa.
Golaha caawa iga qabanaya.
Golaha?
Haa.
Golaha waxaa leedahay wixii inaan sheegay, xoolihii inaan sheegay.
Warn.
Ya. Waxaa la yidhi waxaagaad wax ku tag.
Haa.
Waxaaga.
Haa.
Ayaad wax Haa.
Waxay igu hayso, waxaan runtii kumaan hadal. Wanaagsan baan ku hadal. Run la doonayo dee Soomaalida inay.
Jazaaka Allah khayr. Haa.
Haa Cismaanow.
Waa raggan u kaalaya. Waa seeladeennii weliba qaybtii Hargeysa. Amba saa u taqaanaan suuqa xoolaha magaalada Hargeysa. Ganacsiyo badan baa ka socda halkan, iyadana caanihii iyo diishiiba taalla. Maamo, iska war. Hooy, haye. Haanta sooma lihi maamo.
Ka wareysanayaa.
Hooy daa.
Way iska daa maama, waxaan doonaya haantaas ina sawiro. Haa maama, way qurux badan tahay wallah, wax ka qurux badan iya.
Caana cabba oo xoolihiina qashinka Dawada iska yareeya.
Haa. Oo dhayo dhanaan.
Dhayn iyo dhanaanba xoolaheeda.
Oo waxay sheegtaa burcadkii inuu ku jiray.
Burcadkii uu ku jira. Gawdhe.
Ka waxaasoo dhan baan tusaya.
Soo noqduu leeyahay.
Tamaam, waxaasoo dhan baan duubay idinkuma halkan caano geel ayaan qac kaga siinayaa. Caanaha geela halkan waa dhay. Soo iminkaa la keenay, so koobkaasaa laga shubay. Koobkaa maybe in la siinayo aday kala duwan yihiin, 10,000, nus dollar, yacni $1 meelahaasuu noqonaya. So kaasaan qac kaga siinaya. Maamada halkaa fadhida iga iibisay, maaragta ka. See you next.